Walaal, waalidkaaga, gaar ahaan aabbahaaga oo dhintay, marxuum ah, janaasadiisa la diyaarinaayo oo la karfanayo in la dhaqana la rabo, inta kor imaadid oo wejiga ka feedid, candhuuf ma ku tufileed? Candhuuf waaya ma ku tufileed aabbaha oo dhintay? Subxaana Allah, qiso dhacdoo xaqiiqi ah waayo, ila soco insha. Sidaan soo sheegay, qisadan qiso xaqiiqi ah waaye. Waa xalqadeena horena oo kusoo marnay, Jidday ka dhacday. Waan la yaaba wallaahi. Waxaana sababtan ila wadaagayana waxay tahay caasi waalidiin badanaa rabaa meesha inaan ugu digo. War caasiyow, labadaada waalid hadday nool yihiin hadda u tag, hadda ku kor ooy. Wallaahi oo bilaahi oo talaa naarta ma ka fakanaysid. Ilaahay dhowr jeero Ilaahay Qur-aanka ka hadlay, wawasayna alinsaana, wawasayna alinsaana, meeqa aayadooda lagu sheegay? Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rasuulka alayh salatu salaam waa ka hadlay. Sidee labadaada waalid oo kusoo rabaayadeeyeen, kusoo koriyeen, aa ugu caasi kartaa? Subxaana Allah, subxaana Allah. Qisadan waxaa ka sheekeynayo waa ninkii sheeqii marxuumka ahaa, Allah u naxariista, asigana waa dhintay, Sheekh Cabaas. Wuxuu yidhi, waa lii soo wacay, waxaa lii dhahay, shiiqow, waxaa noo yaalo meedaa noo yaalo, inaa noo dhaqdaa rabnaa. Waa u imaaday qolkii, wax lagu dhaqi lahaa loo diyaariyey, wax walbaa loo diyaariyey. Shaqadii asoo ku jiro, albaabkaas xooggan loo soo garaacay albaabka. Curudkii ha aha, iga fura albaabka, hore albaabka iga fura. Ilmaha kale, wiilasha kale waxay leeyihin, ka furin shiiqow, waxay ahayd janaasada dhaqitaankaaga iska wado. War ninkan albaabka curudkii ahay oo leeyahay, maxaa dhacay, maa laga furo? Markuu gargaraacitaanka badi, shiiqiyaa ka furay. Soo socday, waa sida hadda aan tilmaamnay, sida uu soo socday aabihiisa oo la dhaqaayo oo karfan ku daboolan, oo intuu u imaaday wejigii waa ka feediyey, candhuufu ku tufi. Waalidka dembi kasta hadduu kaa galo, waa waalidka waaya, dembi kasta hadduu kaa galo, waa ku dhaleen, haddana marxuum waaye qofkan, meed waaye. See kaa naqata adiga qof meed eh, sidee micnaha ula dagaalay oo candhuuf u tufee? Hadduu waalidkaahay ma kasii darno haddana. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qisada waxay ku dhacday cunugan, sababta u carooda ah waxay tahay aan iga gaarsiinaya insha Allah. Sheikii waa la yaabiyey, waa janaasadii waa dhammaystiri waaye. Kabacdi gadaal dambe oo haddana ka dhammaystiray. Kadibna wuxuu dhahay, sababtay ku dhacdaan rabaa inaan ogaado, wiilka curudka ah aabihiisoo marxuumka ah siduu candhuuf uu tufi karaa wejigiisa? Walaa sheikoo ma naqaanay dhe, laakiin ninkaana ujeedid waxay ahayd taariikhdia loogu sheekeeyey. Marka maxaa ka mid ah taariikhda? Waxaa waaye dadkan Carab waa, Ilaahay hanti iska siiyey. Odaga wuxuu iska degnaay, waxay ahayd dabaq dheer oo camaarad eh iska degnaay, ilmihiis iyo reerkiis wixii dhan meesha degan. Marka curudka waa jeclaayeen, labada waalid waa jeclaayeen curudka. Fiiri si ay u jeclaayeen, u jeclaayeen. Asigaa go-aan wuxuu gaaray, wiilkii hadda waxaan dhibkan sameynayo curudka eh, islaanuu guursaday, guriguu kusoo guursaday, islaantiyaa loo adeegaa. Marka hooyadii u adeegayso, aabihii u adeegaya, asi asxaabuu keensanaa, iyada asxaabay keensanee. Labadii waalidaa dhibtoonaya wax adeegayo. Ka waran labadii waalid aa dhibtoonayaan? Labadii waalid wiilkooda waa jecel yihiin, hoosha waa iska qabanayaan, guriga hooshiisa qabanaya, wax walbay qabanayaan, waa labadii waalid waaye. Saas ay tahayn xaaskiisa waxay dhahdaan, inta imi anfaceyso iga wad. Waa la guuriyey, islaantiisoo la guuriyey. Labadiis waalid waa ooyeen, waa murgeen, aaday u jeclaayeen. Odaga waa xanaaqay, waa murgooday, ciyaalka dhan oo isku soo wacay. Halkan qaladoo sameeyey marka odaga aabbaha, laakiin qalad walboo sameeyo waalid waayo. Ilmihii oo isku soo wacay wuxuu dhahay, adiga mujeda ahaa beertan adaa iskale, adiga mujeda ahaa shirkadan adaa leh, adiga mujeda hantida noocaas adaa iskale. Curudka hal shay ma loo reebin, hal shay, hal shay ma loo reebin. Horta qalad waaye, hantidan adaa iskale sax waaye, laakiin saarta ma isticmaali kartid. Ilmaha kuwa xiriiro waa inaa u cadaalad samaysaa. Laakiin aabbaha hadduu cadaalad samey waaye, meydkiisa maa u maane? Subxaana Allah.
Insha Allah walaalayaal, qisadan intay ku eg tahay.